Iyada oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland uu si aada u hadal hayay inuu aqoonsi ka helayo dowladda Maraykanka, ayaa arrinkaasi waxaa si cad gaashaanka ugu dhiftay maamulka madaxweyne Trump oo sheegay in uusan jirin aqoonsi ay siinayaan Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ama dowladda Maraykanku ay caddaysay in ay qirsan tahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa meesha ka saartay in uu jiro wada hadal ay la qaadanayaan ama ay la leeyihiin Somaliland, taa beddelkeeda ay ictiqaadsan yihiin midnimada Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay hadalka ka soo yeeray dowladda Maraykanka? Maamulka Somaliland ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu si weyn u naawilayay in uu aqoonsi ka heli doono adduun weynaha, waxaana rajadiisu ay aada u korortay kadib markii madaxweyne Trump dib loogu doortay Maraykanka. Somaliland ayaana dib u soo noqoshada Maraykanka ee Trump waxa ay ku micnaysay in uu soo dedejinayo aqoonsigeeda, balse maamulka madaxweyne Trump ayaa si cad u sheegay in uusan wax aqoonsi ah siin doonin Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u caddaynayay ama uu warbaahinta usoo marinayay inuu aqoonsi ka sugayo dowladda Maraykanka, isla mar ahaantaana uu wada hadallo la yeelanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaana waxa uu booqday dalka Maraykanka. Somaliland ayaana booqashadiisa waxa ay ku micnaysay in uu la soo kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykanka ka tirsan, isla mar ahaantaana ictiraaf ama aqoonsi Somaliland ay hesho uu Maraykanku maalmaha soo socdo bixi doono. Balse waraaqada ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa muujinayso in arrinkaasi uusan meesha ku jirin, waxaana waaxdu ay qoraalkeeda ku caddaysay in ay qirsan tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa muddo ka badan 30 sano waxa uu shacabkiisa u sheegayaa in uu ictiraaf ama aqoonsi ka helayo adduun weynaha, waxaana muuqata in arrinkaasi hadda uu sii daba dheeraanayo, maadaama markii Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan Somaliland waxa ugu badan oo ay adduun weynaha kala hadlayso uu yahay in ictiraaf la siiyo. Arrimo badan oo waxaa jiro Somaliland kusoo kordhay kuwaasi oo culaysyo ku noqday, waxaana ka mid ah Laascaanood gacanteeda ka baxday, maadaama waxyaabaha ictiraafka ay ku raadinayso Somaliland ay kamid tahay in ay leedahay dhul iyadu ay maamusho. Dhulkaasina waxaa ka mid ah sida dastuurka Somaliland ku qoran Laascaanood oo hadda ay ka arrimiyaan maamulka SSC Khaatumo. Dhowaana uu booqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sii fogeysay in aqoonsii Somaliland ay ka hesho adduun weynaha, iyadoo taasina ay keentay in Somaliland aada uga carooto safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa shacabka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano afka loo gelinayay in ay ictiraaf sugayaan, hadda maxaa la gudboon mas-uuliyiinta maamulkaasi, maadaama uu wakhtigu kusii dheeraanayo isla mar ahaantaana uusan muuqan wax ififaalo ah aqoonsi ay ka helayaan adduunka intiisa kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.